Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn meel weliba oo ay naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa magaalada London ee waddanka Britain, waxaana u diyaaraa inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho warbaahinta ku tusay nin meeda, islamarkaana la sheegay inuu shalay dil u geystay sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Foos Cabdulaahi.
Shirkan jaraa'id uu qabtay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay nin mayd ah, kaasoo ay ku sheegeen inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Intuusan dhiman kahor ayuu shalay gilinkii dambe dil ugu geystay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Waxaa ka warbixiyey taliyaha nabad sugidda Khaliif Axmed Ereg.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay kooxihii dhagarqabayaasha Al-Shabaab ama Alqaacido oo xalay ama maqribkii 12-kii markii salaada maqribnimo la tukanayey nin sarkaal ah oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan, khaasatan degmada Shibis, isagoo howlgal ku jira oo shaqaynaya inay gaadmo u geysteen, isla mar ahaantaasna ay dhaawac u geysteen, dhaawacii ay u geysteenna uu meeshaas ku dhintay. Sarkaalkaas waxaan leeyahay marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacan ka xaq daran baa dishay. Wuxuu ahaa nin muhiim ah, wuxuu gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee loogu talagalay, isagoo u adeegaya danaha bulshada kana shaqaynaya ayaa wuxuu lagu sameeyey dil ama fal foolxun oo ay u geysteen kooxda Alqaacido iyo Al-Shabaab. Sarkaalkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Axmed Cali Abootaa la yidhaahdaa. Waa nin aad u fiican, waa nin ay degmada Shibis ay ku nasatay, waa nin ka sifeeyey kooxda Al-Shabaab ama Alqaacido degmada Shibis, khaasatan waa nin bulshadu ay aad u jeclay. Waxaa dilay ninka dhagarqabaha ah ee aad aragteen ee halkaas meydkiisu yaallo, oo asaga lafturkiisu markii uu isdifaacay sarkaalku isagana dhaawac u geystay, dhaawacii uu u geystayna isaguna ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Geelle Cabdulle. Waa nin Al-Shabaab ah, waa nin Alqaacida ah, isaga oo xabadaynaya oo la dagaalamaya ninka sarkaalka isaguna isdifaacayo ayuu ku dhintay.
Foos Cabdulaahi, Royal 24, Muqdisho.
Dhanka kalena magaalada Gaalkacyo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana uu watay ruuxiisa soo miidaamiyey ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, waxaana halkaasi ku geeriyooday ruuxii soo miidaamiyey, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Sida warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran.
Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo qof ismiidaamina uu watay ayaa waxaa lala beegsaday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland oo ku sugnaa qaybta magaalada Gaalkacyo, Jenaraal Muxiyadiin Axmed Muuse. Ninkii falkaasi geystay ayaa halkaasi ku geeriyooday, ayadoo 14 qof dad gaarayana ay ku dhaawacmeen, halka 9 ka mid a ay yihiin ciidamada ayagu markaasi ku sugnaa goobtaasi. Dadkaasi ayaa waxaa loo qaaday oo iminka lagu daweynayaa ayagoo dhaawacyo fudud ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo. Halkaasba ugu horeyntii waxaa warbixin uga bixiyey sida xaaladiisu iminka ay tahay Korneyl Muxiyadiin Axmed oo asagu ahaa sargaalkii lala beegsaday gaarigan.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa lanahay anugu, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Qarax baa naloo dhigay gaari ah, waana ladanahay, waa ka badbaadnay aniga iyo ciidankayguba, aad baanuna u ladannahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadka Alqaacidada iyo dadka xumaanta ka shaqeeya wixii ay maleegayeenna Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Daktarka isbitaalka Dhagacadde, Cabduqaadir Maxamed Jaamac Dhagacadde, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaadka ee korneylka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddee saaad uga warqabtid adigu ilaa Dhibaatada goortay bilaabatay ilaa hadda waa daba socotay, waa taqaanaa, si fiican bay ula socotay. Dadka siday wax u dhaceen ama sidii la doonahayay in wax naloo yeelo uma ayan dhicinin nasiibkeena. Dadka dhaawacoodu ma ahayn dhaawacyaal wada culus, kulligood oo dhan waxaa ugu culus dhibaatada gubashada ah, dabka ayaa ugu badan. Inta kale dhaawacayaalka waa iska yaryar yihiin oo waa sahlan yihiin. Generaalkiina Muxiidiinna waa ladan yahay, asiga laftiisa waxaa soo gaaray mataqaanaa dhaawac gubasha iyo firiir badan oo ku dhacay, laakiin wax weyn oo hadda aanu khatar gelin kara noloshiisa ilaa hadda uma jeedno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa qaraxii kadib saxaafadda uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo saacadihii qaraxaasi halkaasi ka dhacay.
Waxaa maanta 3:45 uu qarax ismiidaamin ah oo qof naftiis halliga ah oo gaari watay Crown ah oo midabkeedu cad yahay 33,900 33,390 taargadiisu tahay uu isku qarxiyey bartamaha saldhigga bartamaha gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo hortiisa, iyadoo halkaa uu gelaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Generaal Muxidiin Axmed Aw Muuse. Khasaaraha ka dhacay qaraxaas wuxuu ahaa ninkii naftiisa halligaha oo halkaa ku dhintay iyo afar qof oo shacab ah oo ku dhaawacmay, laba rag iyo laba dumar ah, iyo afar booliska Puntland oo iyaguna dhaawac fudud soo gaaray. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Generaal Muxidiin Axmed Muuse isagana firir yar oo waxaa soo gaaray dhaawaca. Khasaarahaas Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ayuu ku koobay. Haddana ciidamada ammaanka Puntland cutubyadooda kala duwan waxay ku jiraan heegan. Dadka Puntland iyo ciidamadoodaba waxay diyaar u yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walba ku laynaya ee garashada iyo awoodda iyo wanaagga kala diriraya, qofkii wax yaqaan, qofkii awood leh, qofkii sharci yaqaana, qofkii ciidana ka dilaya. Dhacdadaasoo ah dhacdo aysan Yuhuudda oo dadka adduunka ugu axcandarana aysan ku kicin.
Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, Royal TV, Gaalkacyo.